أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد نور الهداية وعلى آله وصحبه نجوم الرشاد. ثم أما بعد، xadiiskeenna maanta can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. رواه مسلم. Khayrka oo lagu kulmo. Abuu Hurayra, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yidhi: qowm kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah iyaga oo akhrinaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama diinta isbaraya. Haddii ay sidaa dhacdo, dushooda waxaa ku soo degta xasilooni, raxmaddii Ilaahay baa daboosha, malaa'igtana waa ay isku hareeraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku xusayaa dadkaasi malaa'igta agtiisa ahaatay. Waxaa wariyey Muslim. Haddii aan xadiiska sharaxo, Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi: majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah, qowm ama dadi kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, waa masaajidii iyo meelaha Allah tabaaraka wa tacaala lagu xuso, hadafkooda iyo ujeedkooduna uu yahay yatluuna kitaab Allah, inay akhriyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana ay daraaseynayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa hadday sidaa dhacdo, ay qur-aan inay akhrin ama ay daraaseynayaan ku mashquulsan yihiin ay dhacdo, ilaa nasalat calayhim asakiina, dushooda waxaa ku soo degto xasilooni. Asakiina waa xasilooni. Waghashyatum araxma, waxaa daboosho raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala liajli qur'aankaas kariimkaah ay akhrinayaan. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa ay isku hareeraysaa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna waa uu xusaa oo wuxuu ku xusaa kuwa maaragtay agtiisa joogo ka khayr badan kuwii adduunka joogay. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiskaas cadiimka ah dhowr iyo toban faa'iido, laakiin waan soo koobi oo faa'iidooyin shan ah ayaan halkan ka tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kow, faa'iidada koowaad aynu ka qaadan doono wuxuu ay noqonaysaa xusidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Meelaha Allah subxaanahu wa tacaala lagu xuso waxaa weeyaan waxaa kusoo degto assakiina, xasilooni, xasilooni baa kusoo degto. Wakhashyatum araxma, waxaa daboosho Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way isku soo wareejisaa oo isku gadaamtaa. Intaas maxaa lagu helaa? Akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaana faa'iidada kale usii gudbin, qiso yar baan ku darayaa. Waxaa warinaya saxaabigii jaliilka ahaa Baraa ibnu Caazib radia Allahu tacaala canhuma.
Ibnu Caazib waxa uu leeyahay: kaana rajulu, waxaa jiray nin, yaqra'u, akhrinayay, suurat alkahf. Ninba wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah, wuxuu akhrisanayay suurat alkahf. Wa cindahu farasun marbuutun bishatanayn, waxaa agtiisana ahaaday faras xiran oo weliba ku xiran shatanaynku waa laba xarig, waa faras dabran wa. Qur-aan buu iska akhrisanayaa, kitaabka Ilaahay buu akhrinayaa, faraskiisa halkaas ugu xiran yahay. Fatagashatu saxaabatu, daruurtii baa waxay bilowday inay maaragtay soo daboolayso meeshuu qur-aanku akhrinay. Daruur baa saas iskugu soo wareejisay. Fa jacalat, waxay guda gashay daruurtii, tadnuu, inay soo dhawaanayso, soo dhawaanayso, soo dhawaanayso, soo dhawaanayso. Wa jacala, wuxuu bilaabay, farasahu, saxaabigan jaliilka radia Allahu tacaala canhu, faraskiisii meesha ugu xirnaa wuxuu bilaabay yanfiru minhaa, inuu ka cararaayo daruurtii soo dhowaanaysa. Falamaa asbaxa, saxaabigii jaliilka radia Allahu tacaala canhu ardaah markuu waaga u dilaacay, laanna wax mucjisu arkay, qur-aan buu iska akhrisanayay, faraskiisii wuxuu arkay boodboodayo oo carcararayo. Markuu waaga dilaacay, bal weli waxay leeyihin, riwaayad kale waxay leedahay meeshuu faras ku xirnaa waxaa jiifa ilmo yar oo asaga dhalay. Qur-aan buu marka iska akhrisanayay, faraskaa boodbooditaankiisa markuu arkay, waa aabbo wax dhalaye, wuxuu is yidhi amuu ilmaha kaaga tuntaa faraska. Markiiba qur-aan akhriskii wuxuu cibaadadii ku jiru ka baxay. Markuu waaga dilaacay, ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fadakara lahu dalika, arrinkiibuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalam. Nabi Allow, anoo faraskayga baan meesha ku xidhay, qur-aan akhrisanayo, farasku wuxuu bilaabay inuu boodboodayo. Arrinkiibuu nabiga u khabray oo u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tilka asakiina, taasi waa xasilooni, tanazalat lilqur'aan, qur'aanka u soo degtay, liajli kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad akhrinaysay daraaddii ay u soo degtay, oo xasiloonidaas iyo daruurta Ilahay inay soo dhowaato sababtu waxa u ahayd akhrintaas aad akhrinaysa suurat alkahf.
Halkaas qisadaas maxaan ka faa'iidaynaa? Kow, akhrinta kitaabka Ilaahay in xasilooni lagu helo meelaha lagu akhrinayo, xataa daruurtii samada saarnayd inay soo degtay oo ay bilowday tadnuu, inay soo dhowaanayso liajli qur-aanka kariimka ah ee la akhrinayo. Faa'iidada kale aynu ka qaadanayno, walaalayaal, xadiidkan cadiimka ah waxaa weeye in qofka akhriyaa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu saaxiib iyo suxbo ehlu khayrka la noqonayo. Oo maxay tahay? Malaa'ig baa wax soo hareereysaa la yiri. Meeshaa lagu akrinaya malaa'ig baa saas kuu gedaamto, isku wareejisa. Raxmadda Ilaahay buu haleelayaa. Raxmadda Ilaahayna sahal laguma helo, waa naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala, lianna Ilaahay asagaa isku magacaabay Alraxmaan, yaa naxariista guud, haddana Alraxiim, midda gaarka asaga is siiyey. Liajli hada waxaad haleelaysaa raxmaddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Raxmaddana waa tiiba lala soo diray rasuulkeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahayna waa isagii lahaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkan wax kale kugumaana soo dirin, raxmad baan kula soo dirna. Raxmatan muhdaha buu ahaa, yaa raxmad hanuunkeeda wadato oo lagu hanuunayo ahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Liajli haada faa'iidooyinka aynu ka qaadanayno kale waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka kitaabkiisa akhriyo iyo addoonta kitaabkiisa akhriso, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilahay bay akhrinayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, Dhexdoodana way isla maaragtay isku daraaseynayaan oo way isbarayaan ama way ku subcinayaan ama waa maaragtay ee qur-aankaasay barashadiisa ku jiraan. Hee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusaa wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahay agtiisa kuwii ahaaday malaa'igtiisii ayuu ku ag xusayaa. Yaa ka fiican? Cidna. Xadiiskaas ayaan maanta ku gaabsanaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waan jeclaan lahaa dadka daawadayaasha ah ee sida tooska u daawanaya TV-gan Kalsan TV, axaadiistan yowmiyan aynu usoo daynayno in la xifdiyo oo shaashadda idinkaga moodaan sida haatan waad arkaysaan. Ku celcesho marka la akhrinayo xadiiskaas, isha la raac, dhegtana inala socodsii oo dhegtana u raarici. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Qofka idinla wadaagaya xadiiskaas wuxuu ahaa walaalkiin Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur.